Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa 24kii saacadood ee u dambeeyey waxa dalkeenna iyo dadkeenna kusoo kordhay. Laba arrimood ayaan soo qaadan doonaa: arrin fadeexad ah oo ka dhacay waddanka Jabuuti oo dabcan ku aadan safiirkii hore iyo safiirkii dambe, oo dabcan safiirkii hore uu arrin qaldan sameeyey ayaa doonaya inaan ka hadlo oon qodobka koowaad kusoo qaato oo Somaliland iyo dalnimadaba wax u dhimaya. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa uu yahay Maxamed Kaahin oo dabcan reer abtigii soo hiiriyey, sheegeenna inaan musharaxa xisbiga Kulmiye aanay idinka qaadi karin. Taana waxa weeye waan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarto. Ninka aad arkaysaan ee weyni labada waxa weeye safiirkii u fadhiyey waddanka Jabuuti Somaliland waktigii Kulmiye iyo ilaa iyo dabcan 5tii bilood iyo barhkii uu hayey Waddani. Waxaa jirta in safiir cusub loo magacaabay waddanka Jabuuti. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa jira in maanta wafdi uu ku jiro safiirkii cusbaa ee waddanka Jabuuti ee uu xisbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay madaxweynaha qaranku uu dabcan Jabuuti gaadhay. Safiirkii hore ee waddanka Jabuuti waxa uu sameeyey wax lama filaan ah. Waxa uu sameeyey inuu u yeedho nin uu ku magacaabay safiir ku-xigeen oo aan anigu garanba waayey meeshuu wax ka yahay, kuna yidhaahdo "Igala wareeg xilka." Hadda safiirkii Somaliland soo dirtay iyo wufuud caalamiya oo ay soo dirtay oo loogu talagalay inay xilka kala wareegaan safiirka waktigii hore u fadhiyey Somaliland waddanka Jabuuti, hotel u dhow bay degan yihiin. Waa kaa isagoo ku wareejinaya, waana kaa isagoo hadlaya.
Somaliland ee dalka. Safiirkii hore safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xilkii ku wareejiyey safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Jabuuti, Cabdi.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waa kuwan wafdigii uu Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, u diray Jabuuti oo iyaguna hadlaya oo Jabuuti ku suganna waa kuwa.
Galayna oo noqon doonta beri mahaysaan dambe. Ujeedkaan u nimidna waa ka talabaad, waa safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuushe.
In aad iyagana daawateen baan rajaynayaa. Meeshaa fadeexad baa ka dhacday. Safaaraddu inuu waddanku dal kale safaarad ku yeeshaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waddan kastaa waddanku wadamo badan uu safaarada ku leeyay ayuu dabcan ka maaragtay saaxiibo badan yahay. Jabuuti waa waddan inoo tixgeliya qarannimadeenna oo safaaradaynu ku leenahay. Waxay ahayd in si wanaagsan oo dowladnimo ku jirto xilka loola kala wareego. Adduunka ma jirto meel safiir iyo safiir ku-xigeen xilka kala wareegaan, balse adduunyada waxaa ka jirta inay laba safiir xilka la kala wareegaan. Safiirkii loo magacaabay waddanka Jabuuti hotel u dhow safaaraddu deganaa. Waxa uu doonaya saacad ka bacdi inuu tago. Intuu TV-gii qaranka u yeedhay oo inay nin yaroo safiir ku-xigeenna uu yeedhay ayuu yidhi: "Afartan waraaqood igala wareeg, xafiiskaana sii fadhi, halkaanaa kugu yimaado." Waxa uu meeshii ka saaray wafdigii Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray waddanka Jabuuti si ay labada safiir xilka ugu kala wareejiyaan. Waxa uu meesha ka saaray dalnimadii iyo dowladnimadii. Meeshiina waxa weeye wuu isaga cararay. Wuxuu sameeyey qalad aad iyo aad u weyn. Shacbiga Somaliland waxyaabaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah: maxaynu dal u noqon laanay ee hal dal inoo ictiraafi laayahay ilaa 2000, ilaa 1991kii ilaa 2024-ka, 35-kaa sano? Dadka noocana inoo shaqaynaya, dadka noocan ah ayaa inoo shaqaynaya. Ma wuxuu garan waayey? Ma wuxuu garan waayey waxa weeye si aynu ilaalino ixtiraamka iyo weynida dalkeenna iyo dabcan ilaalinta qaanuunkeenna iyo dabcan in dee aynu waddan nahay in adduunka tusno oo aynu safaarad ku leenahay waddanka Jabuuti. Waxa meeshaa ka dhacay waa qalad weyn. Kasii daranta waxa kasii daran TV-gii qarankaa soo gelinaya, TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gelinaya. Iyaduna waa qalad labaad. Haddii ay taasi dhacday, waxay ahayd in la maskaxeeyo, la yidhaahdo safiirkii cusbaanba meesha tegey oo safiirkii hore maqan. Waxa weeye sidaasay baashu ku dhacday, laakiin in TV-gu soo baahiye maysan ahayn. Taasina qalad labaad ayay iyaduna ahayd. Weliba waa TV-gii qaranka, waxaana dareensan inuu isagu yeedhay. TV-ga qaranku waxa uu ahaa in wax qaranka dan u ah uu ka shaqeeyo.
Wax dowladnimadeena lid ku ah ma aha in laga shaqeeyo. Arrinkaasina waa fadeexad weyn, waana arrin ceeba, waana arrin Somaliland lid ku ah iyo dowladnimada Somaliland. Labaad, waa nin afhayeen uga ah xisbiga Kulmiye, sida uu sheegay isagu, qaaradda Yurub. Shaksi ahaan waa nin beesha Ciise Muuse ka soo jeeda. Bal wuxuu Maxamed Kaahin ka yidhi ila daawada.
Ka wada dhalanayna oo laygu yidhi nin xisbiga hoggaanka ka midabaa ka mid ah inay ku doodayaan in Maxamed Kaahin xisbiga la dhaafiyo oo xisbigu Habar Awal ay la wareegaan. Arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha. Arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha, arrin doqonnimo ah weeye. Ciise Muuse reerka la yidhaahdo musharax bay lahaayeen xisbiga UCID ka sharaxan, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Habar Awal geedkaasay tageen. Jamaal Cali Xuseen waxay ku yidhaahdeen midnimada Habar Awal waxay ku jirtaa in Muuse Biixi la dhiso, hankaagii liq. Maantana tiibaa taagan, waa xeer.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu caddeeyey inuu abtinimo ugu hiilinayo, waxa uu caddeeyey inuu xisbiga Kulmiye abaal ku leeyahay, waxa uu caddeeyey in nimanka la haysta ee doonaya inay xisbiga ka noqdaan dabcan musharax iyo guddoomiye aysan macquul ahayn. Waxa uu meesha soo geliyey qabiil oo ah in Ciise Muuse jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay qabtaan. De nin Ciise Muuse oo hadda maanta ku dhow dhow guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ma jira, xataa ka afraad ma aha. Halkaas waxa kaaga caddaanaysa oo halkaa kaaga cad in xisbiga Kulmiye kuwan yidhaahdo guddoomiyaan nahay ee waxa weeye reeraha kale iyo guddoomiyaha labaad baan iyo guddoomiyaha saddexaad baan ahay inaysan waxba ka ahayn. Waxa halkaa ka cad inay xisbiga Kulmiye wadkoodun ay ku sugaan, balse xisbi cid gaar iska leedahay ay tahay. Arrinkaasi waa arrin caddaana, waana arrin dabcan marka aad xaqiiqda la ninkaasi runtuu sheegay, ninkaasi runta ayuu sheegay. Meesha ka saaraysaa in Maxamed Kaahin xilka laga qaado oo nin kale meesha la keensado. Sida oo kale waxay tilmaamaysaa in xisbiga Kulmiye ka Maxamed Kaahin ku xigaana uusan noqon Samaale iyo gruubkiisa, balse uu noqdo gruub Ciise Muuse ah, oo dabcan maadaama xisbiga Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay ku maaragtay ku tartamaan oo ay iyagu leeyihiin. Maxamed Kaahin hore u sheegay waa nin mujaahid ah, ma aha nin u qalma in xilligan laga tuuro kursiga. Waxaynanu muuqaalkaa dabcan ka odhan karnaa waa abtiyadii oo u hiiliyey Maxamed Kaahin. Insha Allah muuqaalkii intaas isaga joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad like garayso oo aad share garayso, subscribe tiraa saarto.